Subax wanaagsan, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subaxa ee idaacadda Kulmiye. Odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo oo go'aan ka soo saaray ka qaybgalkooda shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Hoggaankii Ahlu Sunna iyo Ra'iisul Wasaare Khayre oo isfaham ka gaaray khilaaf maalmihii dambe u dhexeeyey. Xukuumadda Soomaaliya oo mar kale faahfaahin ka bixisay xaaladda dhaawacyadii qaraxii Muqdisho ee Qatar loo qaaday. Madaxweynaha Yugandha oo tababar uu soo xidhay saraakiil ciidanka militariga Soomaaliya ka tirsan. Qaar ka mid ah odayaasha Jubbaland iyo guddiga doorashada maamulkaasi oo Kismaayo kaga shiray arrimaha doorashada. Macallimiinta gobolka Waqooyi Bari ee Kenya oo ka shiray cabsi amni oo ay Al-Shabaab ka qabaan. Waa xoghayihii sirdoonka ee maamulka Trump oo iscasilay. Iyo Boko Haram oo dad shacab ah ku laysay Nigeria.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan, waa Isniin ay taariikhdu ku aasaysan tahay 29-ka bisha toddobaad ee Julaay 2019. Warka oo dhan subaxan waxaa la diyaarah wariyaheenna Cabdulaahi Maxamed Cali.
Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, aad ay umahadsan tahay. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo dhan. Xilli dhowaantan lagu wado in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug oo ka furmo shirka dib u heshiisiinta ayaa odayaasha dhaqanka ee Galkacyo waxa ay go'aan ka soo saareen ka qaybgalka shirkaasi. Liban Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Guddiga dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug oo maalmihii ugu dambeysay socdaal ku mariyay deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, islamarkaana ay la kulmiyeen qeybaha bulshada, ayaa habeenkii xalay ahaa waxay kulan ay la qaateen odayaashii waxgaradka ku nool magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ay kala hadleen ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta ee la filayo inuu ka dhaco caasimada Galmudug ee Dhuusamareeba, iyadoona intuu kulanka uu socday labada dhinac ay ka wada hadleen sida ugu habboon ee shirkaasi u qabsoomi lahaa. Odayaasha dhaqanka ee Gaalkacyo ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan guddiga, islamarkaana ay aqbaleen ka qaybgalka gogasha taalla magaalada Dhuusamareeb.
Guddiyow, soo dhowaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Deegaankiinnii iyo dadkiinnii degmadii Gaalkacyo ku soo dhowaada, sidii horeyba laynkugu soo dhoweeyey. Xulashadii lasoo xulay beeshaan odayaasha iga horreeyey maamulkii waa aqbaleen. Mar haddii la aqbalay, macnaheeduna waxa weeye gogoshii iyo meesha taalla waa aqbal ay ka socdeen. Sidaan hore bayn kugu sheegay, waxaan dhehanaa 4-tii sano wixii na gaaray inaan iska badbaadinno oo wax dhisan, wax loo dhan yahay oo aan u midaysan nahay inaan nalamaana doonnimo ku dhisno. Marka soo dhowaada, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Dalkuna waa dalkiinni, dadkuna waa dadkiinni.
Mahad celinaynaa guddiga aasaaska dadka islaamtinimada iyo nolosha Soomaaliya soo aasaasay oo arrintaas isku soo xil saaray oo isku soo xirxiray. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa cid allaaliya ciddii oo ku garab taagannahay, cid allaaliya ciddii maantay nabad diyaar u ah ama nolol Soomaaliyeed diyaar u ah ama midda Galmudug diyaar u ah, ayagana waa u mahad celinaynaa, waana la qabanaynaa, waa la taageeraynaa.
Dhowaan ayaa shir ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa waxay odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo ay ku baaqeen in gogosha dib u heshiisiinta lagu qabto magaalada, maadaama ay sheegeen inay Gaalkacyo ay xaq u leedahay, sida ay hadalka u dhigeen. Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Hogaankii Ahlusunna iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay inay isfaham ka gaareen khilaaf maalmihii dambe u dhexeeyey. Maxamed Cabdiweli Tuuxo ayaa warkani Dhuusamareeb ka soo diray.
Kulamadii magaalada Dhuusamareeb xalay ilaa shalay uga socday hogaanka culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana la wada gaaray heshiis afgarad ah, sida ay xaqiijiyeen ilo xoggaal ah. Waxaana laisla gartay in howlihii ka socday magaalada Dhuusamareeb ee ku saabsanaa dhisidda maamulka Galmudug ayaa sidooda usii socdaan, sidoo kalena si kumeel gaar ah deegaanada Galmudug aan looga soo dejin karin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Maalinimadii Sabtidii ay ahayd markii magaalada Dhuusamareeb laga hor istaagay ciidamo la sheegay in dowladdu ay doonaysay inay ka soo dejiso. Sidoo kale maalinimadii shalay ay ahayd markii magaalada Cadaado sidaan oo kale ciidamo ka degi lahaa hor istaaga lagu sameeyey. Ha yeeshee shacabka ku sugan magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaanada maamulka Galmudug uu ka arrimiyo ayaa siyaabo kala duwan u hadalhaya arrimaha ka soo cusboonaaday magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo ah khilaafkaas oo kala dhex galaya madaxda maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyagoona madaxda ugu baaqay in la xaliyo khilaafkaas oo kala dhex galay si loo dhammeeyo ama loo gudagalo howlihii maamulka Galmudug hor yaallay. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay dhaawacyadii dhowaantan loo qaaday dalka Qatar. Cali Cilmi Salaad ayaa warkani faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale faahfaahin ka bixisay dadkii ku dhaawacmay qaraxii Arbacadii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiirka dhallinyarada ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya oo joogta dalka Qatar ayaa isbitaalka ay ku jiraan dhaawacyada waxa ay kula hadashay warbaahinta, iyada oo xilligaas ka warbixisay dhaawacyada dadkii loo qaaday dalka Qatar. Wasiir Khadiijo ayaa sheegtay in ay soo wanaagsanaanayso xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan iyo dhaawacyada dadkii kale ee qaraxaas wax ku noqday.
Waxaan la soconnay dhaawacii Soomaaliya laga keenay ee 12-ka ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan. Waxaan isla joognaa isbitaalka xaaska guddoomiyaha Walaashan Xabiiba, waxaan isla joognaa wiilashiisa iyo gabadhiisa ayaa jooga oo reerkeeda mid ah. Waxaa halkaa nagula sugan safiirka iyo xubno ka tirsan safaaradda iyo wiilashii isaga la socday iyo ehelada kale ee dhaawacyada halkan yaalla. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ugu horeyn caafimaadka dhaawacyada oo guddoomiyaha ugu horeeyo marba marka ka dambaysa xaaladooda waa kasoo fiicnaanaysa, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaa xalay geeriyooday mid ka mida bukaanada oo markii hore oo la keenayay baa naloo sheegay 96% in dabka jirkiisa oo gaaray. Marka haddii Allah idmana intaa lagu aasi doonaa qoyskii iyo eheladii iyo reerkii uu ka geeriyoodayna samir iyo imaan. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaanna waa wada tacsiyeynaynaa. Bukaanada noo jiifo oo dhaawaca ah oo guddoomiyaha ugu horeeyana Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad taama oo dhiigga iyo dhimirka gala inuu Ilaahay siiyo. Waxaa kaloo intaas ii xigta, waa lasoo dadka social mediaha idaacadaha qaar sida aad ka warqabtaan ayuu ka sheegay xaaladda guud. Markaas xitaa marxuumka dhintay ma uusan dhimanin.
Dalka Qatar ayaa haatan lagu dabiibayaa mas-uuliyiintii ku dhaawacantay qarax ilaa iyo haatan aan si rasmi ah loo ogeyn qaabka uu u dhacay. 24-kii bishan oo ku beegneed maalintii Arbacada aynu soo dhaafnay ayaa qarax gilgilay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Waxaa ku nafwaayey 10 qof oo ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, halka ay ku dhaawacmeen 10 kale oo ugu magac weyn yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cabdiraxmaan Cumar Cismaan.
Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa dalkaasi waxa uu tababar ugu soo xiray saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya. Saraakiishan oo tiradooda lagu sheegay in ay 100 ku dhowdahay ayaa muddo sanad iyo bar ah waxa uu tababar uga soconayay dalka Uganda. Waxaana askartaasi markii tababarka loo soo gabagabeeyey durbaba ay soo gaareen magaalada Muqdisho saacado uun kadib markii lasoo xiray tababarkaasi. Munaasabadii ay saraakiishani ku qalinjabinayeen waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Jubbaland iyo guddiga doorashada maamulkaasi ayaa magaalada Kismaayo waxa ay kaga shireen arrimaha doorashada maamulka Jubbaland. Cabdulaahi Nuur Cali warkan ayaa inoo faahfaahiyey.
Doorashada maamul goboleedka Jubbaland ee odayaasha dhaqanka Jubbaland ayaa kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Kulankaas waxay labada dhinac waa guddiga doorashada Jubbaland iyo odayaasha dhaqanka uga wada hadleen sidii loo dhammayn lahaa tabashooyinka ay qabaan odayaasha dhaqanka iyo weliba murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo maamul goboleedka Jubbaland si u dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan bulshada iyo siyaasiyiinta. Kulankaasi oo socday ayaa labada dhinac waa guddiga doorashada odayaasha dhaqanka si qoto dheer u wada falqeeyeen sidii looga fogaan lahaa wax sii kala fogeyn kara Dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada maamulka Jubbaland, sida odayaasha dhaqanka iyo weliba siyaasiyiinta uu ku jiro hanka siyaasadeed ee raba inay qabtaan hoggaanka maamulka Jubbaland. Inta badan maalmihii dambe ayaa waxaa jira eedeyn odayaasha dhaqanka Jubbaland u jeedinayeen guddiga doorashada Jubbaland oo ay ku dhaleeceynayeen in guddiga uu rabo inuu qabto shaqadii odayaasha soo xulista xildhibaanada cusub ee Jubbaland. Ama guddiga uu hore u sheegay inay odayaasha soo xulaan saddex xubnood, islamarkaana guddiga uu kala baxayo hal xubin oo noqonayo xildhibaanka cusub. Ilawaradiyo ayaa waxay u sheegeen idaacadda Kulmiye in weli aan xal laga gaarin kulanka ay yeesheen odayaasha dhaqanka iyo weliba guddiga doorashada maamulka Jubbaland. Waxaa horraanta bisha Agoosto la filayaa in maamulka Jubbaland ay ka dhacdo doorasho khilaaf badan ka dhex abuurta dowladda federaalka, madaxweynaha wakhtiga sii dhammaanayo ee Axmed Madoobe iyo weliba murashaxiin danaynaysa xilka madaxtinimo Jubbaland iyo weliba odayaasha dhaqanka.
Sida faahfaahinta warkani uu magaalada Nairobi inooga soo diray Maslax Abuukar Xaaji, macallimiinta gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa ka shiray cabsi amni oo ay Al-Shabaab ka qabaan.
Waa iskaashi ay yeelanayaan guddiga macallimiinta dalkani Kenya oo magaciisa loo soo gaabiyo TSC, odayaasha dhaqanka deegaanka iyo mas'uuliyiinta ismaamulka Mandera. Waxaana ujeedka uu yahay in macallimiin cusub oo Soomaali ah la diiwaangeliyo si ay wax u baraan ubadka ku nool deegaanada kala duwan ee ismaamulka Mandera, kadib markii inta badan macallimiintii ajaaniibta ahayd ee ka soo jeeday Kenya inteeda kale ay halkaasi isaga baxeen. Waxaa socday kulamo kala duwan oo arrintan diiradda lagu saarayey. Hase ahaatee, ugu dambeyn guddiga macallimiinta dalkani Kenya waxa ay ogolaadeen in la diiwaangeliyo macallimiin cusub si aan loo dareemin gaabis dhinaca waxbarashada ah. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta ka socday guddiga macallimiinta dalkani Kenya ayaa waxa uu sharaxayaa waxyaabaha la isku afgartay iyo baahiyaha rasmiga ah ee halkaasi ka jira.
Maamulka ay Teacher Service Commission la imaado waxaa waaye macallimiinta aan countiga aanan ka imaadin in meelo nabad ay ka jirto oo gudaha ay galaan oo dhulkaas ka akhriyaan.
Magaalada Mandheera waa mid ka mid ah meelaha ugu badan ee kooxda Al-Shabaab ay ku beegsadaan dadka aan Soomaalida ahayn. Taasina waxa ay keentay in dad badan oo adeegyo muhiim ah u hayay bulshada deegaanka ay isaga baxsadaan halkaasi kadib markii ay u arkeen in mar walba ay bartilmaameed u yihiin weerarada ka imaan kara Al-Shabaab. Hase ahaatee, muddooyinkan ciidamada ammaanka ayaa ammaanka si weyn u adkeeyey, iyadoona xaaladda ay si caadi ah ku soo laabatay, inkastoo mararka qaar weli ay jiraan baqdino laga qabo in weeraro argagixiso ay soo qaadaan kooxdaasi. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Halka warkaasi subaxaad kala socotaan oo idaacadda Kulmiye. Goordhow akhbaaraadkii dibadda ayaad maqli doontaan, balse markan. Agaasimihii sirdoonka qaranka Mareykanka Dan Coats ayaa noqday kii ugu dambeeyey ee mas'uuliyiin sare oo ka tegay kooxda madaxweyne Trump. Madaxweyneha ayaa bartiisa Twitter-ka waxa uu ku soo qoray in Coats uu xilka si toos ah uga degi doono bartamaha bisha soo socota ee Agost, islamarkaana uu xilkaasi u magacaabi doono ninka gobolka Texas ku matala Koongareeska dalkaasi Mareykanka ee lagu magacaabo John Ratcliffe. Waxa uu sheegay in hogaamiyahan cusub oo u magacaabay in uu noqdo agaasimaha sirdoonka qaranka Mareykanka uu horseedi doono wadanka in uu ama wadanka uu gaarsiin doono horumaro ballaaran. Trump oo ninka iscasila Coats waxay ku kala aragti duwanaadeen arrimaha Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale dalkaasi Ruushka. Agaasimaha sirdoonka qaranka ahaan waxaa waajib ku ahaa inuu la socdo islamarkaana qiimeeyo 17 hay'adood oo sirdoonka dalkaasi Mareykanka ka tirsan, kuwaas oo ay ka mid yihiin NSA iyo sidoo kale CIA. Ururka Boko Xaraam ayaa dad rayid ah waxa ay ku laayeen dalkaasi Nigeria. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 65 qof ayaa la sheegay in ay dileen dabley looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Boko Xaraam oo rasaas ku furay dad aas ku guda jiray gobolka Borno oo ku yaala waqooyi bari ee dalkaasi Nigeria. Dableyda weerarka geysatay tuulo ku dhow caasimada gobolka Borno ee Maiduguri ayaa watay mootooyin iyo gawaari, sida ay sheegeen dad dhacdadaasi goobjoog u ahaa. Tiro ka mid ah dadkii ay aaskaasi ka qayb qaadanayay ayaa la sheegay inay halkaasi ku dhinteen, halka qaarkoodna ay u dhinteen iyaga oo isku dayaya in ay ka hortagaan dableyda weerarka soo qaaday. Baryahan dambe waxaa gobolkaasi ku soo badanayay ama ka soo badanayay weerarada ay geystaan kooxaha Islaamiyiinta ee halkaasi ka dagaalama. Maxamedu Bulama oo ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka ayaa waxa uu sheegay weerarkan ugu dambeeyey inay Boko Xaraam U soo qaaday si ay u aarsato 11 dabley ah oo kooxdaasi ka tirsan oo tuulada ay weerarka ku soo qaadeen looga dilay 2 toddobaad ka hor. Guud ahaan warkii subax oad kala socoteen idaacadda Kulmi waa naga intaa. Cidda warkani uu seego waxay dib kaga heli karaan isagoo maqal iyo qoraal iyo sawiro intaba wata beejkan internetka ku leenahay ee kulmihinews.net.